Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaasoo ku sheegay in heshiis Soomaaliya la gashay hay-ad caalami oo dhinaca badda ah. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici in badda, cirka, dhulka ay Somaliland iyadu ay maamusho oo dhulkeeda tahay, isagoo wax lagu qoslo ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Somaliland maanta Soomaaliya ka mid maaha. Waqtiba ahayd ay ka mid ahayd Soomaaliya laga soo bilaabo se bishii May 18-keedii 1991-kii. Ummadda reer Somaliland waxay go'aansatay in xornimadii ay 60-kii ay heshay ee walaalahoodu la tagtay koonfur ay dib ula soo noqoto, waana dowlad shaqaynaysa muddo 33 sannadooda, cagaheyga isku taagtay runtii. Markaa sheegashada sheeganay maanta ay sheeganayaan reer Soomaaliya sheeganayaan Somaliland mid waxba ka jiraan maaha. Hawada Somaliland iyo badda Somalilandna cid aan gorgorta kala galaynaa ma jirto. Waxaa madax bannaan oo maamulaya Somaliland iyo dadkeeda maamulaya. Cid kastoo heshiis kula galayna waxaan uga digaynaa inaynan u arkin heshiiskaasi inuu mid quseeya xuduudda Somaliland oo ah xuduud mucayana oo xuduudihii mustacmarkii dowladaha Africa maaragtay gumaysan jiray ama qaybiye ee xuduudaha u sameeyey uu ka tegay ah oo la yaqaano. Saa darteed waxaan leenahay cid kasta oo heshiis kula gashay magaca Soomaaliya xuduud ama badeed ama xuduud hawo waxay ku koobnaanaysaa intii Soomaaliya la odhan jiray ee uu gumaysan jiray mustacmarka Talyaanigu.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici sidoo kale wuxuu ka hadlay xidhiirka dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday xuduudda labada dal. Waxa uu sheegay in xukuumadaha Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya ay ka wada hadleen xuduudaha iyo ammaanka sugitaankooda. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Waa aafa caalami caalamka soo kordhay runtii argixisadu. Dhacdaa dhacday, laakiinse muddo intaa ka badan iyo dalalka jariska ah aynu u nahay deyru nahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahay Etoobiya, dadaal badana naga dhexeeya, wada shaqayn naga dhexaysa xagga amniga. Imika dhacdadii dhacday darteed iyo maaragtay waxyaabo badan oo la isweydaarsanay darteed ayaa ku dhacday in xuduudaha la xidho. Dabcan de waddan walba oo maaragtay madax bannaan oo qaranhiba isagaa u maaragtay ikhtiyaar u leh maaragtay waddankiisa inuu xidho ama furto. Laakiinse imikana meel fiican bay hadda noo maraysaa Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya waxay hadda jooga wasiirkii maaragtay arrimaha gudaha iyo hay-adihii kale nabadgelyada uu la socda. Madaxweynuhu markii u tegayna waa kii kusii maray muddo ilaa iyo heer laba madaxweyne dhigiisii maaragtay ra-iisul wasaaraha kulmeen, kana wada hadleen arrimaha nabadgelyada si loo sii xoojin lahaa, iyadoo horeba wada shaqayn jirnay oo xiriir weyn wanaagsan aan ka leenahay Etoobiya iyo Jabuuti labadaba. Haddana waxaan ku heshiiyeen in xadkii dib loo furo, waana arrin farsamo bay dib ugu dhacsan tahay, laakiinse waxaan rajaynaynaa inuu si deg deg ah u furmi doonto insha Allah. Wixii ciidda ka dambeeya ay deg deg u furmi doonto ayaan rajaynaynaa. Guud ahaan waddanka gudihiisuna ammaankiisu aad baa loo adkeeyey, waad la socotiin. Wax badan oo dadkii hawlaha ku jiran oo laga qabtayna way jiraan, baadhiduna way socotaa, dad badanoo maaragtay la baadhayo in wax lagu qabtay falal cad oo dembiya lagu qabtay iyo in kale way leeyihiin. Guud ahaan inagoo bishii barakeysnida ku jirna Ramadaan, ciiddiina soo dhowdahay, waxaan ummadda reer Somaliland meelay joogta ugu baaqayaa inay nabadooda ilaashadaan. Waxaan ku fadhinaa maanta nabadda Somaliland ay ku faanto waxa haya shacabka, dowladdu intii taalkeeda amaana inta ka awoodda ka badan leh waxaya dadka reer Somaliland runtii oo aad ugu hambaleynano oo aad u wacyi gashan oo lagu dhex dhuuman karin ayaa nabadgelyada qaybtooda haya. Iminkana muddada yara kooban waqtiyada laga faa'iidaystay buuqyadu inay dhagahooga aad u furnoodaan, indhahooguna aad u furnaadaan baan ka codsanaya ummadda reer Somaliland, shacabka meel kastuu joogaba.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay abaaro ka jira deegaanada Somaliland, siiba kuwa galbeedka, iyo doorka xukuumadda Somaliland ee ku aadan abaarahaasi.
Abaaraha runtii waa waxa Ilaahay keeno. Runtii sanadkan waxaa dib u dhacay gugii baa aad inoogu yaraaday. Waxaana u daran dhulkii wax ka baxayeen oo dhan runtii, oo maanta waqtigii maanta dee sida la goosan jiray lagu jiro, haddana maanta aad iyo aad runtii ay maanta dhulkii abaar ugu jirto. Waxaan ku jirnaa shirar diyaargarow. Ilaahay kama dhigay haddii ay roobabku saa kusii maqnaadaan weli ilaa yani dayro, haddii roobabkaasi dib u dhacaasi sii dheeraado waxaa laga baqayaa in abaartu xumaato. Diyaargarowdeedaan ku jirnaa. Waxaan u diyaargarownay Gabiley oo kale oo ah dhulka oomanaha ugu badnaa ee deegaanka maarata Wajaale ilaa Allaybaday ilaa Geed Ballaadh. Aan nidhi dowladda hoose runtii aan amray inay iyagu gacanta hore sii bixiyaan.
Runtii markay u diyaargaroobeen golihii deegaanku ay u diyaargaroobeen inay waraabiyaan, runtii habeen hore roob fiican inta badan ku da'ay oo Ilaahay ka naga soo furtay. Intii yare hadhana shalay ay goobihii roob ku helina runtii way waraabiyeen. Waxaana ku dadaalnaa markaa intii wixii suuragala inaan maaragtay dowladaha hoosena ay waxay gacan sii qaban sii qabtaan. Heer qaranna waxaan ku jirnaa qorshihii annaga iyo lala shiri doono hay'adaha ay quseynaysa runtii. Waxaana bacdaliidka diri doonaa insha Allah tiimam soo maaragtay soo asas gareeya ama soo maaragtay soo xaqiiqrayn soo sameeya oo dhibaatadu intay jirto, meesha caws ku yaryahay, meesha biyo ku yaryihiin, meesha dalagii maanta uunu baaba'ay, si loogu maaragtay loogu xisaabtamo waqtiyada soo socda.